الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، ولقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، ألكم الذكر وله الأنثى، تلك إذا قسمة ضيزى، إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Halkan waxaan ka salaamayaa Garaad Maxamed, ardayda, macalimiinta, ummadda sharafta le isugu timid meeshaan. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, hadda waxay la tahay galabta wax badan oo laisu sheegaya ma jiraan, waqtigan waa iska gaaban yahay. Garaad Maxamed baan rabnay meesha jaamacaddan weliga imaan inaan ku soo dhaweyno. Garaad Maxamed, soo dhawow jaamacadda gabdhaha, ku soo dhawow jaamacadda. Galabtay waa farxad bay noo tahay garaadkoona soo booqdoo noo yimid. Annaga iyo intaan iyo dadkii iyo qaybihii kale waxaan nahay dadkii aasaasayaasha ahaa oo wax badan kasoo mxunaha wax badan waqtigooda kusoo lumiyey, haddana aan ka harino sidii inaan weli u daba taagannahay iyo ilaa ay mxunaha taxaa weeye heer fiican gaadho danaynaya horumarka iyo dalka iyo mxunaha waxtarkiisana soo dhaweynaya, inaan dalkayaga iyo dadkayagu wax noqdana danaynayna. Marka Garaad Maxamed, kusoo dhawow. Si fiican baad mxunaha taxaa galabta mahad kugu soo celinayna maadaama aana soo booqato oo noo timid. Annagu waxaan nahay dadkii intaa usoo halgamayey, intaa usoo baaba'ay, waqtigooda u lumiyey, muddo dheer mxunaha taxaa weeye dagaal iyo wax walba usoo gallay, muxuaha gabdhaha dabadda kharashka iyo wax walba naga taakuleynaya, wax walba muxunaha taxaa weye fangareynayana, khayr Allah siiyo, mahad gaaraan u celinaya. Ilaa haddana aan weli ka harin, dhabarka u xiran yahay oo habeen iyo maalinba u guureeya ama u socda ama u galab caraaba meeshaas siday wax u noqon lahayd. Marka gabdhahaasna mahad gaaraa loo celinayaa. Maasha Allah, meeshaan haddaan hadda kaaga warramo, 2 sanay dhisan tahay. 2 sana muxunaha taxaa, labadaas sanana waa la shaqaynayay, waa dhiganayay. Sanadba sanad kasoo dambaysa kasoo ardada kasoo badatay. Sanadka dhoweed arday yar baan haysanay, haddana maanta waad ujeedaa intaan iyo intoo kale oo qaybna subaxii dhigata, qaybna maqan tahay baa dhigata. Marka maasha Allah, waana maalinba maalinta kasoo dambaysa waa kasoo fiicnaanaysaa. Marka Ilaahay mahadiis, waa rajaynaynaa inay jaamacaddii lagu aayo oo dalka iyo dadkuba u aayaan ay noqoto. Marka waxay ila tahay hadda garaadkuna qaybtiisa inuu ka qaadanayo, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday halgan noqoto iyo hadday cod noqoto iyo hadday calaf noqotoba, intaba waan kaa sugaynaa garaad, waana kuugu fadhinaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Warkay aan sii badan, dad badan baa i dhowraya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aad baan garaadka uga mahad celinaynaa inuu waqtigiisa qaaliga wax naga siiyey. Waxaan leenahay marka koowaad, Garaad Maxamed, kusoo dhawow jaamacadda degmada Jariiban iyo ardadeeda iyo macallimiinteeda. Haddaan warbixin yar ka bixiyo jaamacadda, waxaa la furay 2019 bishii Agas. Waxaa si toosa duruusta uga baxaysay hal sano iyo 2 bilood qiyaastayda. Intaas waxay soo maray step kala duwan, stepyo kala duwan bay soo martay. Duruusaha ka baxa waxay isugu jiraan diblomo iyo degree. Waxaynu bixinaa degree ah caafimaad iyo diblomo caafimaad ah. Waxaan kaloo bixinaa degree ah technology information and electric oo hormuud ka yahay Doctor Ibrahim. Waxaan kaloo bixinaa maadooyin kale oo aan koorsooyin kale oo aan ugu talagalay ardayda, maadaama waxaan u qorshaynay ardayda jaamacadda. Hadda waxaan ka dhignay qayb college aan ku kordhinay, collegekaas oo lagu barto luqadda Ingiliishka, application computerka, oo aan ugu talagalay inaynu ardadayada annagu aanu diyaarsano oo inta ardaydeenu ay mataqaanaa waqtigooda ay geliyaan.
Inay waxbartaan. Qof kasta oo kalsooni waxbarasho u haya oo abteed u hayana aynu siino waxbarasho ku habboon oo awoodeed iyo karateeriyadiisa uu leeyahay. Marka qaybtaas hadda way ku tus doonaa, waa qayb kolleej ah oo ardayda lagu soo diyaariyo. Ardaydu marka ilaa 100 iyo dhowr arday weeye oo maadooyinkaas aanu soo dhignay iyo qiimahaas kala dhigta. Ilaahay mahad ha ka gaadho, meelo badan baynu soo maray. Jaamacaddan waxa weeye waxaa lagu soo aas-aasay isku tashi dadweyne iyo dad mataqaanaa iskaashaday oo rag iyo dumarba leh. Waagi hore jaamacadda gabdhaha loo badin jiray, laakiin hadda rag iyo dumarba waa la isugu tegey, waa la guulaystay, meel fiican baan la soo gaaray. Runtii waxa weeye ama dhismo ha noqoto ama bajetka ilaa iyo markaa lagu wada ha noqoto, dhammaan waxa weeye waxaa lagu bartaa jaamacadda hadda free baa lagu bartaa, wax qarash oo ardayda laga qaada ma jirto. Waxa weeye marka Ilaahay baa ku mahadsan marka hore, marka labaadna waxaan u mahad celinaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo arrintaas waxa weeye waqti ku bixisay, welina haddeer mataqaanaa weli la daba joogta. Insha Allah marka codkay waa soo gaabinayaa, dee waan ku faraxsannahay cid kastoo mataqaanaa insha Allahu ka qayb qaadansana waanu ku soo dhawaynaynaa. Jaamacaddu ma ahan, waa jaamacad dadweyne, degmada iyo deegaanka iyo ardada dhigata qaar baa waxay ka yimaadeen meelaha hadda ka baxsan Jariiban ama gobolka ama gobollada Puntland ka baxsan, meelo badan oo gobollada kaleba ka yimaadeen. Waa jaamacad dadweyne, waa jaamacad cid kastoo u furan, tacliinteedana sidaasaan u qorshaynay. Marka intaasaan rabaa inaan warbixinta kusoo gaabiyo haddaa waqti
Oo dhallinyarada ah oo jaamacaddan furaheeda ah iyo dadka jaamacadda maamulaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh iyo cisi iyo sharaf iyo milki iyo awood iyo wanaag dhammaantii, Ilaahaasoo ah Ilaaha galabta halkan isugu kaaya keenay oo nagu kulansiiyey. Intaa ka bacdi, waxaan ku farxayaa galabtay oo farxad weynii ah jaamacadda Jariiban oo 2 sano in ka yar jirtay inaan kala qayb qaato ardada dhigata iyo dadka dhigaba. Ilaahay baa mahadleh. Adduunka aqoon la'aan waa iftiin la'aan baa la yidhi. Aqoon hadday jirin, adduunka laba waxyaalood baa lagu hogaamiyaa: waa dhaqaalo iyo aqoon. Dhaqaalaha iyo aqoontu isku mid maaha. Dhaqaaluhu waa kaa lumaan, laakiin aqoontu waa kula soconaysaa inta aad nooshahay. Hadda Jawaahir Cilmi iyo maamulaha waxay sheegeen waqtigii la soo maray iyo jaamacaddan inay hadda ku dhisan tahay gargaar dad isu xilsaaray inay waxu taraan dadkan degaankan degan, dadkaasoo u badan dadka qurba joogta ah iyo dad kale oo ku deeqay xooggooda iyo xoolahoodaba, oo habeen iyo maalin intaba aan fadhiisanayn, sida Jawaahir hadda sheegaysay. Ilaahay mahadee ka gaadho waan leenahay dadka. Anigu halkan waxaan arki jira iyadoo lagu tartamo yaa dadka ugu geel badan, hebel baa ugu geel badan. Maantana waxaa lagu tartamayaa aqoon jaamacadeed oo la barto fanniyo kala duwan. Haddii aqoon ayan jirin, waxba ma jiraan. Aqoontu marka waa inay cuskan tahay Ilaahay cabsidiisa iyo kabiqidiisa iyo amaawiirtiisa in la raaco, oo wixii uu nahiyey Ilaahay, wixii uu diiday laga fogaado, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ogolaadeenna la qaato. Hadda aqoonta Dadka hadda gaalada wax kasta ha sameeyeen, aqoontooda aqoon maaha. Aqoon aan Ilaahay cabsidiis ayaan ku jirin aqoon maaha. Aan is dhegaysano. Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahana abuurtay oo na irsaaqa oo na ilaaliya oo ajashayada gacantiisa ay ku jirto oo noloshayada gacantiisa ay ku jirto. Ilaahaasaan ka baqno, amarkiisa aan qaadanno, Ilaahay wuxuu naga nahiyey iyo rasuulkiisu aan ka fogaano. Intaa waa dardaaran gabdhaha iyo wiilashaba. Mar aan joogay Garoowe waxa aan la kulmay dad jaamacada dhigta kala duwan oo reer Jariiban u badan, degaankan kolley ah Garacad iyo Jariiban iyo Balabisle iyo Gaalkacyo iyo Mudug bay u badnaayeen. 200oo way dhammaayeen qof oo gabdho iyo wiilalba ah. Aad baan waxaan ugu farxiyey tiigsigooda ay ku fakerayaan aqoonta meel sare inay ka gaaraan. Waxaan idiin rajaynayaa aqoontiinna meel sare inaad ka gaartaan. Maantay waddanka waxaa caalamka lagu hogaaminaya aqoon baa lagu hogaaminayaa. Aqoonta Alla kacabsa hadday lahayn waxba qiimaan ma leh. Waa in aad aqoontiinna mar kasta ay ugu horeysaa Ilaahay cabsidiisa. Intaa waa dardaaran. In kale, jaamacaddan qolkan hadda aan ku shirayno waan arkaa inuu yaryahay. Jaamacaddan dadkii asaasay way dadaaleen, aad bay u dadaaleen, laakiin waxaa loo baahan yahay hadda haddii laysku soo gaaray in aynu isugu tagno shirarkoo kale, qol lagu shiri karo oo ay ku shiri karaan ilaa 1000 qof inaynu isu xilsaaro. Anna hawshiisa waxbaan ka gelayaa haddii Rabbi idmo. Hadalkaasina waa hadal run ah. Waxaan hadda weydiinayey maamulaha iyo mas-uuliyiinta jaamacadda, jaamacaddu ma haysataa dhul? Dhul weyn inay haysatay ii sheegeen oo wax walba lagu samayn karo. Waxaynu isugu tegaynaa haddii Alla idmo waxbarasho, waxaynu isugu tegaynaa dadaal ka duwan awowayaashayo iyo aabbayaashayo wixii ay nagu soo koriyeen oo ahaa xoolo nool in lala noolaado oo markay caatoobaan lala caatoobo, markay baktiyaan lala baktiyo. Hadda xoolihii ayadoon la nicin waxaynu cuskanaynaa aqoon. Dhulkeenna saad ka warqabtaan wuu buuxaa, waa buuxaa. 8 nooc oo macdan ah oo batroolku ugu tabaryar yahay baa ku jira dhulkeenna. Dadkii wax soo saari lahaa waa dad aqoon leh, dad aqoon lahaa wax soo saaraya. Dadka waddanka ka shaqaysanaya waa dad aqoon leh. Haddii Alla idmo, qof aan waxba aqooni xamaali buu ahaanaya. Kow, dekadda Garacad waxay furmaysaa haddii Alla idmo sanadkan bisha ugu dambaysa ama sanadka soo socda bishiisa koowaad, Janaayo. Waxaan rajaynaynaa meeshaan inay mari doonaan laamiyaal, laami kaliya aan ahayn ee u kala baxa fanniyaasha degmadu u qaybsanto. Jaamacaddan markaas waxaan rajaynaynaa inay noqoto jaamacad u dhiganta ama kasii heer sarreysa Jaamacadda Bariga Afrika oo kale. Dadkii ka faa'iidaysanayeyna waa adinka, dadkii ku tabcahayey inay faa'iidaystaan Oo maalgeliyaanna waa annaga, dadka yaga waaweyn. Haddii Alla idmo, waxaan leeyahay waqtigu waa kooban yahay, waa gaaban yahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa khayr inuu idin waafajiyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa waxbarashada inuu idiin sahlo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa dembigiinnii iyo kii waalidkeen inuu idiin dhaafo, annagoo dhanna noo dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta meeshaanu joogno meel ka sii sarraysa oo ka sii khayr badan inaanu gaaro, haddii Alla idmo. Maanta keliya ma noqonayso isu imaadkeennu. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa marar kalena inaynu isu imaan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.